Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku maraya qeybo ka mid a gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf Kaynuun ee magaalada Burco. Waxaa madashaasi dhagax dhigga ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, oo ka warramay baahida dugsigu u qabay dhismayaashaasi, islamarkaasina u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Halkan aynu joognaa waa dugsigii hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf, oo runtii ah dugsiyada ugu waaweyn gobolka Togdheer uguna taariikhda weyn. Agaasime, marka hore kusoo dhawow dugsigii Sheekh Yuusuf. Mar labaadka waxaa nasiib wanaaga in maanta aynu dhagax dhigayno laba kalaas oo lagu kordhinayo, arrintaasoo ah dadaalka iyo maaragtay firfircoonida xukuumaddan cusub ee uu garhwedan ka yahay madaxweynuhu, oon aad iyo aad ugaga mahad celinayo sida dhow ee ay ula shaqaynayso wasaaradda waxbarashada iyo howlaha adaga yaalla. Annagoo runtii, agaasime, dadaallo badan iyo ka gallay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa marba qorshayaasha ku wajahan horumarinta iyo dayactirka iyo kordhinta, oo intii imika dambe ee runtii la kor loo qaaday tayada iyo howlaha waxbarashada ay kordhay ardaydii, loona baahday dugsiyadii gudaha in la dayactiro waxna lagu kordhiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakar Maxamed, ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay siyaasadda wasaaradda waxbarashadu ay kor ugu qaadayso dhismayaasha, dayactirka iyo horumarinta guud ahaanba waxbarashada. Islamarkaasina waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in aanay degin goobaha waxbarashadu ay leedahay, si loo abuuro jawi fiican oo carruurtu ay wax ku barato.
Labada fasal la dhagax dhigaya runtii ujeedadeedu waxay tahay in markaa ardayda ay helaan dhismayaal iyo meelo wax ku bartaana ku filan. Waa siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda iyo magaraysa muhiimadda wasaaradda waxbarashada oo hormuud u yahay markaa wasiirka wasaaraddu, Mudane Cismaan Jaamac Aadan. Laba waxbaa markaa wasaaradda sanadkan qorshaha ama mudnaanta koowaad u ah. Ka koowaad ee aada culeyska loo saaraya waa tayanta iyo ilaalinta tayada ama kor u qaadida tayada waxbarashada, oo la doonaya ardaygu inuu si wanaagsan wax u barto. Arrinka labaad ee runtii ku jira muhiimadduna waxa weeyaan ilaalinta markaa deegaanka iskuulka. Markaa madaxweynuhu wuxuu wasaaraddan ugu amray markaa wasaarad ahaan in la ilaaliyo markaa goobaha waxbarashada. Iminka annagu indhahayga waxay qabanayeen iskuulkan laftiisa dhismayaal inkastoo badan yihiin temporary sandaqado ama dhismayaal kumeel gaad ah inay degan yihiin markaa dad shicib oo sandaqado iyo ka hareerihii iskuulka. Arrintaa lama ogola. Maamulka gobolka iyo kuwa degmadana waanu kala hadli doonaa. Waxa weeyaan iskuulka waxaa loogu talagalay inuu ka caaganaado markaa ama ganacsi ama deegaan inuu kusoo dhawaado, marka si goobtii waxbarashadu aanay u noqonin meel markaa dee khalkhal gasha ama carqaladaysa waxbarashadii. Marka maamulaha iyo guddoomiyaha idinkana waxaan idinku adkeynayaa inaad ilaalisaan, inaad dee gacanta isqabsataan oo cid kastoo kusoo xadgudbaysa xuduudda iskuulka oo deyrka iyo wixii dee xaggaa ka xigaba aad markaa laamaha dowladda la socodsiisaan, annagana wasaaradaha noo soo sheegtaan. Waxaana rajeynayaa markaa inay dee labadan fasalna iskuulkan baahidii uu qabay ee ahayd xagga magaranaysa dhismayaasha ay kor u qaadi doonaan, sidoo kalena farniijarkii iyo waxyaalihii iskuulka u baahnaana ee markaa la keeni doono, dowladdu keeni doonto.
Ugu dambeynna waxaa si rasmi ah u dhagax dhigeen dhismayaasha fasaladaasi cusub ee lagu soo kordhiyey dugsigaasi.